Lagu magacaabaa Aadan Xasan, wuxuu ku magac dheer yahay Aadan Xaax. Waa nin cawramaro ah, waa nin reer Jubbaland, waa nin dadkii Axmed Madoobe xilligu xataa dagaalada gelaya ee Kismaayo la gelaya ee micnaha isagu guddoomiyaha u ahaa la socday wey. Waa nin odaya, waa nin ciidan Soomaaliyeed soo maray, waa sargaal cawramara ah weeye. Cawramale waad garanaysaan. Ninkaas wuxuu ka sheekaynayaa isagoo weliba ciidankii Axmed Madoobe ka tirsan yo haddana wuxuu u adkaysan waayey tacadiga iyo dhibaatada dadka shacabka lagu hayo. Mar horuu ka hadlay, way qabteen, way xidheen, 3 bilood buu xidhnaa. Haddanana hadda markuu adkaysan waayey bulshada dhibaatada lagu hayo ayuu soo istaagay oo uu naftiisa ku gatay, naftiisa ayuu ku gaday inuu dadka ugu hiliyo ummaddaa Soomaaliyeed ee Axmed Madoobe uu dhibaataynayo. Waxaa intaas sii dheer, magaalada Kismaayo, ninka waan dul istaagi doonaaye, macaluul baa looga kala cararayaa. Baastadii hal nin oo Axmed Madoobe qaraaba ay meel ka yihin buu u xidhay, bariiskiina nin buu u xidhay, burkiina nin buu u xidhay, sonkortiina nin. Waa qutulyoomkii bulshadu ay cunaysay weye. Wuxuu hayaa tubtii Axmed Madoobe ee ninka la yidhaha Cabdi Iley, tubtii Cabdi Iley waagii gobol dhan hal qof loo xidhay, tiibuu weli casharkiibuu weli haystaa oo u wataa. Waa Cabdi Iley, waa dulmigii bulshada DDS lagu dilay ee lagu dhibaateeyey ee lagu waxyeeleeyey, tiibuu raadkeeda hayaa. Hadda waana isku dhaqan markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Axmed Madoobe iyo Cabdi Iley markii la isbarbar dhigo o laisku fiiriyo, xagga Soomaalinimo markii la yidhaahdo Cabdi Iley baa yara dhaamay, laakiin xagga markii la yidhaahdo nolosha bulshada la fiiriyo, waxaa ka daran ninkan waxa weeye Axmed Madoobe baa kasii daranba. Cuntadii dhannayd afar qof baa loo xidhay, qof kale maanta qoys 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 caawin kara oo raashin xataa u gadi kara Kismaayo ma joogo. Inta carari kartayna way carartay ee dalka Kenya iyo meelaha geli kartay ee eheladu ka horreeyeen. Intii ehele aysan ka horreynina meelay u dhaqaaqaan bay laayiin oo ay u cararaan. Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed makhraati gashado ninkaas sargaalka hadalladiisa qaybtii ugu dambeysay. Qaybta ugu dambeysay hadday ku dhaaftay dib ugu noqo. Waa xidhiirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo kooxaha argagixisada. Waana nin sargaala ninkaasoo ma aha nin lagu been abuuran kara maaha. Waa Aadan Xasan, Aadan Xax baa la yidhahdaa ninka, way wada garanayaan, laakiin waa nin geesi ah oo halyey ah oo reer Jubbaland oo ah waxa weeye aan meella ka imaano, dadka reer Jubbaland u dhasheen. Ninkaas si fiican baan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna. Aan ku bilaabe ninkaas hadlay ee magaciisa aan horay idinku sheegay, Aadan Xasan, Aadan Xaax la yidhaahdo. Waa nin ka mid ahaa ciidanka maamulka Kismaayo ama ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland buu ka mid yahay. Hogaankaa xumaadaye, ciidanku ma xumaado dee. Ciidan hadba sidii loo jeeyo, dadka laaya haddii la dhaho way layn, daaya haddii la dhahna way daynayaan. Ciidan dhaqankiisu waa sidaa. Laakiin hogaanka xumaadaye, ciidanka afkeena ka dhowri mayno. Waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland buu ka tirsanaa ninkaas. Waa nin sargaala oo saraakiisha Cawrmale ayuu ka mid yahay. Waa nin reer Kismaayo ah weye ninka, waa nin oday ah, sargaalna ah weye ninka. Ninkaas horay buu ka hadlay tacadiga iyo dhibaatada maamulka Axmed Madoobe ay u geysanayaan dadka shacabka. War ka daaya buu yidhi, anaa sargaala, ummaddaa ma dhowran karo tacadiga iyo dhibaatadaad geysanaysaane, ka daaya buu yidhi. Way qabteen, way xidheen, 3 bilood buu xidhnaa. Waa nin odaya. Haddana waxa wey odayaashii baa u tageen, waxaa la yidhi: "Maxaa ninkan sargaalka haddana odaygaa nooga xidheen?" Waa la iska soo daayey. Haddana wakaa wuu hadlay, xaqiiqada ayuu banaanka keenay. Ninka wuxuu yidhi: "Maanta waxay maraysaa," buu yidhi, oo Axmed Madoobe iyo inta la shaqaysa ay marinayaan dukaankii inay intay ku imaadaan ay ku dhahaan: "Xidh dukaanka." Oo maxaan u xidhayaa? Anaa ku ganacsanaya, xidh. Taas bay marinayaan. Amaba baad lacagoo intaasa keen, haddii kaleeto waxa weeye waan ku xidhaynaa. Halkaasay maanta marinayaan. Horeyna waan idinku sheeg, waxaan idhi: war waxaan tacaddi iyo dhibaato iyo waxa weeye dulmi ahayn Axmed Madoobe laga faa'iidi maaye, ilma adeeryaalow intaan kacnaa iska dulqaadna inay. Laakiin dad badan baa waxa weeye qabiil ahaan iyo waxa weye dhadhamo yar ay qaadanayaan ku difaacaya. War maanta Ilaahay baa inagu dhaariya, xataa $2 milyan haddii xataa Axmed Madoobe layga siiyo, wallaahi baana ku doorsanaynin oo bilaahi baana ku doorsanaynin inaan qaato bulshadaydii oo sidaa u dhiban oo tacaddi noocaasa ku jirta. War Ilaahay intii laga boqo, ninkaas isku dhinac intaan uga soo jeesano, bulshadaan ka dulqaadno. Dhibta bulshadu ay ku jirto wax laga aamusi kara maaha. Dadka waaweyn ee ka aamusan ama waxa weeye ku qoslayana.
Aakhara Ilaahay baa la xisaabtamaya ninkaa dhibaatada uu bulshada ku hayo. Ninkaa wuxuu yidhi, iyadoo argagixisadii canshuur ay Biroole korkeeda geel ku urursanayaan baa intay ciidankii kasoo leexdeen baa wiilal Probox watay intay qabteen bay xabsiga dhigeen oo xidhxidheen. Waa run, nimankaa canshuurta urursanaya ee geela urursanaya ee argagixisada iyo Axmed Madoobe waa isku aragti, waa isku fikir. Bulshada idinkana dhinaciina ka gurta, ama dhinacaydan ka guran bay ku heshiiyeen. Waana war xaqiiqa ah, ma aha waraan ku mucaaradaya Axmed Madoobe. Cid walbana way ogta, dowladaha caalamka dhan baa og in Axmed Madoobe iyo kooxdu isku fikir ay yihiin, isku aragti ay yihiin. Marka arrintaa uu soo bandhigay marka waa uu ku mahadsan yahay, isagoo weliba haddana Kismaayo jooga inuu ila aragti noqdo, aragtidaa uu meel dheer ka weliba banaanka la soo istaago. Aad buu uga mahadsan yahay Corneyl Aadan Xasan Aadan. Xasan Aadan, insha Allahu xuquuqdaada iyo xaqaada iyo garab istaagga bulshada aad u muujisay oo mahadsanida intaba waad heli doontaa. Bulshada Soomaaliyeed baad ka heli doontaa, dowladda Soomaaliyeed baad ka heli doontaa. Abaalkaada haddaadan dhimanin waad heli doontaa. Sidaa xaqa u caddee baan leenahay. Waxaa intaas sii dheer oo dhibaatada iyo tacadigaas bulshada lagu haya usii dheer mid kale. Baashu waxay leedahay dabaqyo, dabaqyay leedahay, jaranjeero jaranjeeray leedahay. Mid waa dil, mid waa xadhig, mid waa afduub, mid waa jirdil, mid waa waxa weeye waa tarxiilid oo lagaa tarxiilo dhulkaadi aad u dhalatay, mid waa cagajuglayn iyo car hadal oo lagu cabsi geliyo, midna waa cunaqabatayn dhuunta lagu istaago oo aadan shaqaysanin oo dhinac walba lagaa xayiro oo waxa weeye aad gurigaaduun iska fadhida marka oy gaajo kugu dhex disho. Taas baa ugu xun. Ta dilkaa dhaanta iyo xadhiggaa dhaama iyo afduubki iyo baasha waxaasaa dhaama. Midda gurigaaduun aad dhex fadhida aadan shaqaysan karin ee waxa weeye dhinacna aadan waxba ka keeni karin waa midda ugu xun ee ugu daran wey. Taas baa usii dheer bulshada Kismaayo joogta. Tusaalahayna siinayaa, baastadii hal nin baa loo xidhay. Waxaa le halkaa nin baa keeni karaa. Muxuu ujeedadiisu ay tahay sababta loogu xidhayo? Baastaduu share kula jiraa Axmed Madoobe, faa'iidada ka imaatuu share ku leeyahay. Bariiska hal qof baa loo xidho, share buu ku leeyahay. Sonkortii hal qof baa loo xidho, share buu ku leeyahay. Burkii hal qof baa loo xidho, share buu ku leeyahay. Shidaalkii imaanayay iyo saliiddii hal qof baa loo xidhayoo share buu ku leeyahay. Xoolihii la dhoofinayey koox saddex iyo afara yay u xidhantay. Muxuu u samaynayaa? Haddii uu dadka sii daayo taladaa ka baahi, sharena heli maayo oo nin walba la fasaxo la yidha waa lagaa canshuur share. Ilaan dowlad iyo maamul ma raba ninka, maamul iyo dowlad iyo nidaam dowladeed u shaqeeya ma rabo. Wuxuu rabaa intaas. Marka toddoba qof soo ma aha dalka dhan waxa wax soo gelin kara, haa, wax la soo degi kara toddobadaa qof, ha percentage baa ii saaran. Ka dekada jooga toddoba meeqaa soo degtay? Intaabaa soo degtay. Wuu ku garaacanayaaba, dhag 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 dhag, xisaabtiisa Imaaraad igu tuura. Ilaahay baa inagu dhaariye, ma sidaabay bulshadeenu ku jiri kartaa? War ma sidaasaa bulshadu lagaga aamusoonaan karaa oo lagu noolaan karaa? War reer Kismaayo way ogsoon yihiin arrintaan ka hadlay. Ilaahay baa inagu dhaariye, soo run ma xaqiiqo weeye arrintaas? Dadka waxaa weeye Kismaayo joogana way ogsoon yihiin. Inta ila soo hadashana caraday ka badan yihiin ee mar walba xogta isoo gudbina leh: "War haadhi, dhibkanaan haystee maxaan samaynaa? Xaggeen u cararnaa?" Qaar baa waaweyn oo odayaal ay soo weydiin in adeer carruurta waan soo rari oo waan soo caraye, xeryaha qaxootiga boos xataa mabaad ku haysaa oo waxa weye aan kusii daadsado intaan ka dhisanaya meel kale ka helayo? Halkaas baa la marayaa oo bulshadii magaaladii Kismaayo dhowr iyo toban sano Axmed Madoobe u joogay nolosha bini aadamka ku nool ay ku jiraan waa nooca, waa xayaatulkalb bay ku nool yihiin. War ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Reer Jubbaland, fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Geeriduna qofku mar buu dhibanaya, mar labaad ma dhimanayo, mar labaad ma dhimanayo. Qofku hal mar unbuu dhiman. Halka mare aad dhiman lahayd dee ha noqoto hal maroo xaqa aad bulshadaadii ugu helinayso oo aad diidan tahay dulmi iyo tacadi aad diidan tahay. Halkaa mar ha dhiman, ha noqoto. Maxaa kaa maqan adoo dulmi waxa weeye gacmaha diidan oo leh ma yeelayna leh? Haddaad dhimanto maxaa kaa dhacay? Waxba kaama dhacayo. Reer Kismaayow, fadhiga iskaga kaca. Bulshada Soomaaliyeed wayna soo eegeysaa, wayna fiirinaysaa. Habdhaqanka noocaasa eed ku samirsan tihiin, eed la aamusan tihiin bay eegeysaa. Ha ka tag bulshada Soomaaliyeed meelaha kaleeto dhan markii wax yar uu ka dhaw markaaba way kacaan bulshada, mudaharaad bay sameeyaan. Waay reer Kismaayo ma malakumowdka dadka uga dhow yihiin? Malakumowdka miyaad reer Kismaayo dadka uga dhowdeen? Mise waxa weeye Ilaahay baa idinkula ballamay inaad dulmi ka aamusoonaataan mar walba? Wax loo dulqaadan kara maaha. Fadhiga iskaga kaca. Axmedoobe gabalkiisaa dhacay, waktigiisi baa dhammaaday.
Aynu gebagabayno, gacanta iyo afka iyo cagtaba aan saarno, hal mar aan isdhaafino. Isaga waxa weeye waktigiisi waa dhammaaday. Ilaa qofku si loogu dulqaadloodo marbay dulqaadku dadka dhammaa waxa weeye dhammaanaysa. Waktiguu dhammaan lahaabuu Axmed Madoobe gaadhay. Maanta wuxuu marayaa inuu maciin bido kooxihii argagixisadaha oo uu yidhaahdo dadka canshuuraha iyo xoog kaga urursada, waxaad rabtiin samaysta, anigana waxa weye Kismaayaha igu soo weerarino, ha igu imaanina. Taasaa la marayaa. Waxaa la marayaa inuu ciidamadii intuu miishaar u waayo, waxba u waayo, uu yidhaahdo dukaamada booba, oo maanta Cabdilla Biroole maqraati aad ka tihiin waxa weeye boobka dukaamada iyo dhibaatada lagu hayo. Taasaa la marinaya. Waana wakti, waa xukun gabagabo, xukun gabagabo taagan wey, xukun gabagabo taagan. Marka ha ka aamusoonaanin, aragtidaada ka dhiibo, codkaada ku biiri dadka, gacantaada ku biiri, fadhiga iskaga kac, ka hadlaya waxa weeye dheerigeli, adiguna waxa weeye istaag, meeshaad ku hadli karta ku hadal. Haddaadan hadli karin qoraal soo qor. Haddaadan waxa weye intaba samayn karin, xogta soo gudbi oo ha la baahiyo. Dadan cabsanaynin baa baahinaye. Intaas bay intaasaa laynaga rabaa. Marka fadhiga ka kaca, bulshadeena guushu way dhowdahay. Garbahaarey baa la iskugu tegi doonaa Jubbaland, dadka reer Jubbaland halkaabaa la iskugu keeni doonaa insha Allahu. Dhammaanteen halkaabaan iskugu imaan doonaa. Axmed Madoobena inagoo cudud weyn baabaan Kismaayo ugu tegi doonaa. Haddii maanta reer Kismaayo ay dhaqaaqi waayeen oo cabsi ay qaaday, iyadoo socotaa halkaa loogu imaan doonaaye. Fadhiga laakiin ha la yskaga kaco oo bulshadu ha noqoto bulsho indhaheedu kor yihiin oo dhagaheedu ay wax maqlayaan ha noqdaan. In badanoo ka mida waan ogsoonaya 90% iyo Axmed Madoobe ay kasoo horjeedaan. 10-ka kalena waxaan leenahay waa dulmi ha ku dhimanina, oo dulmi ha ku inagoo ku aamusan ha ku dulmanina fadhiga, ha ku dhimanina, fadhiga iskaga kaca.